Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo codsi toosa kuna saabsan aqoonsiga Somaliland u diray saddex wadan, kuwaasi oo uu sheegay in uu si gaara uga codsanayo in ay qaadaan tallaabada lagu aqoonsanayo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddexdaasi wadan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sida tooska ah ula hadlay, sidoo kalena uu ka codsaday in ay dhegaystaan oo ay aqbalaan codsiga shacabka iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Haddaba saddexdan wadan iyo sidoo kale qaaradaha ay ku kala yaalaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan in ay jiri karaan dalal badan kuwaasi oo si toos u aqoonsanaya Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la hadlay dowladda Ingiriiska, isaga oo sidoo kale ku faanay in Ingiriiska iyo Somaliland ay ka dhexeeyaan xiriiro qoto dheer oo soo jireen ah, uuna sugayo in dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale wafdi culus oo ka socda dhanka iyo Somaliland ayaa ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka UK. Haddaba waraysiga uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu UK ugu gardhigtay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay Somaliland shuruudihii aqoonsiga waa ay buuxisay, Falastiin oo aanan buuxin ayaa la aqoonsadee, maxaa lagu haystaa Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay qaaday tallaabo xabsiga loogu taxaabay saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad shacaba oo la sheegay inay ka dambeeyeen qulqulatooyin maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalooyin ka tirsan Puntland oo ay qayb ka tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Haddaba waxaan faahfaahin kaaga hayaa tallaabooyinka ay qaaday Puntland ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in Puntland iyo Somaliland ay samaynayaan saldhig gaar ah oo lagala socdo amniga badda cas. Saldhiggaas iyo halka laga samaynayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamada madaxtooyada Soomaalida ee loo yaqaano Koofiya Casta ayaa howlgallo qorshaysan iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana mucaaradka waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa daladaha Kenya ama dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ugu baaqay inay qaadaan jidka Israa'il qaaday oo iyaguna ay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waraysi dheer waxa uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo The Telegraph, waxa uuna uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya gobolka Geeska Afrika. Ciro ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha Somaliland iyo guulaha ee dhanka diblomaasiga ah oo ay gaartay xukuumaddiisa. Waxa uuna ku nunuuxsaday in haatan uu rajaynayo in ay jiraan dalal badan kuwaasi oo aqoonsanaya Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si gaara waxa uu u sheegay in dalalka kale ah Kenya iyo sidoo kale dalka lagu magacaabay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtuba ay yihiin dalal wanaagsan oo saaxiib la ah Somaliland, isaga oo sheegay in 100% uu rajaynayo in ay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaan, sida uu hadalka u dhigay.
Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in uu qaadayo maalmaha soo aadan tallaabooyin waaweyn, isaga oo sidoo kale si cad u sheegay in boqortooyada UK ama boqortooyada Ingiriiska ay ka mid tahay dalalka uu rajaynayo in ay aqoonsi siiyaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland marka loo eego xiriirka soo jireenka ah ee dhaqan dhaqaale, isaga oo sidoo kale dowladda UK ugu baaqay iyana inay ka mid noqoto dalalka aqoonsanaya Somaliland ama dalalka usoo degdegaya inay aqoonsadaan Somaliland. Hadalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu imaanayaa xilli wafuud caalami ah oo ka socda dhanka Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee dhanka Ingiriiska aan iraahday ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana si la mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyana dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalada London ee caasimadda dalka UK. Waxaana Ingiriiska uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu yahay dalka keliya ee ka dhabayn kara aqoonsiga Somaliland, maadaama uu xitaa gacanta ku hayo malafka Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Ciro ayaana codsigiisa waxa uu ku saleeyey inuu yahay mid ka yimid shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo muddo badan naawilayay in la aqoonsado Somaliland, isaga oo si gaar ugu mahadceliyey dowladda Israel oo ku sheegay in ay tahay dowladda keliya ee ka dhabaysay aqoonsiga Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in maalmaha soo aadan uu filayo ilaa iyo dhowr waddan in tallaabadaasi ay qaadaan oo ay la mid noqdaan dalka Israel oo hore u aqoonsaday Somaliland. Waxa uuna leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu sugaynaa in dalal badan ay ku dhawaaqaan aqoonsigeena. Isku soo wada duube, hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu imaanayaa xilli laga cabsi qabo in dalal badan ay aqoonsadaan Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana bixinaysa dadaallo xooggan oo ku aadan sidii arrimahan looga hortegi lahaa. Sidoo kale dowladda dalka Ingiriiska ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay iyada u muuqanaysay mid go'aankeeda uu wax weyn iska bedelay marka loo eego dhanka diblomaasiyadda, waxaana xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay muujisay dadaalkeeda ku aadan in qiimaha ugu sarreeya ay ku bixinayso aqoonsiga Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena wararka ka imaanaya dhanka magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay samaysay tallaabo ama ay tallaabooyin qaaday. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland kadib markii uu warbaahinta ka sheegay cabashooyin la xiriira mushaar la'aan iyo sidoo kale xaalado adag oo ay wajahayaan ciidamo ku sugan magaalada Garowe. Sargaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa wax yar ka hor maalmo waxa uu si fagaaraha uga hadlay duruufaha nololeed iyo midka caafimaad ee haysta ciidamada daraawiishta, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada 54aad ee magaalada Garowe. Gaashaanlaha waxa uu sidoo kale la sheegay in ciidamada qaarkood aysan wax mushaara qaadan 24 bilood, taasi uu ku tilmaamay xaalad si weyn u saameysay nolosha, caafimaadka iyo sidoo kale niyadda ciidamada Puntland. Sargaalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ay dhowaan ugu geeriyoodeen magaalada Garowe xaalado caafimaad darro kadib markii laga saaray cisbitaalada sababo la xiriira dhaqaale la'aan iyo sidoo kale awood darro ama inaysan awoodin qarashaadka caafimaadka inay iska bixiyaan. Qoyska gaashaanlaha ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in shalay barqadii looga yeeray taliska xerada 54aad, islamarkaana markii uu halkaasi gaaray lagu wargeliyey inuu xiran yahay, waxayna sheegeen in hadda lagu hayo xabsi ku dhex yaalla xeradaasi. Sargaal ku dhow saraakiisha la xiray ayaa dhankooda waxay sheegeen in markii xarigga uu yimid madaxtooyada Puntland ama markii xarigga uu ka yimid madaxtooyada Puntland, sidoo kale aan la bixin wax faahfaahin. Puntland ayaa dhibaato xooggan dhanka ciidamada ka haysataa. Sidoo kale dhowaan dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga dareemay gudaha magaalada Boosaaso Ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland ayaa si wadajir waxay ugu dhawaaqeen dhowaan inay samaysan doonaan isbahaysi wadajir ah, kaas oo loogu magacdaray Isbahaysiga Ilaalada Badda Cas, sida ay ka dhawaajisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Iskaashigan ayaana la doonayaa in lagu ilaaliyo xeebaha biyaha Badda Cas, sida iyagu ay sheegeen. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Turkiga iyo dalal kale iyana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ciidamada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa saaka waa berigii howlgalladii ugu horreeyey waxay ka fuliyeen xaafado ku ama xaafado ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada. Howlgalladan oo bilowday saaka 4tii subaxnimo, socdayna ilaa iyo waa berigii ee saaka, ayay ciidamada guri guri ku galeen, iyaga oo dadka laga soo saaray guryaha lana weydiiyey aqoonsiyadooda iyo tixraaca shakhsiyadeed. Dhalinyaro isugu jira da ama dad isugu jira dhalinyaro iyo dad da ah ayaa howlgalladaasi la sheegay in ay saameeyeen. Howlgallada ayaana kusoo beegmaya xilli isbeddel lagu sameeyey habraacyada ammaanka madaxtooyada iyo sidoo kale la mamnuucay in waddada horumarta ay maraan ilaalada ku labisan dharka militariga iyo gaadiidka dagaal. Sidoo kale waxaa la kordhiyey baaritaanada iyo hubinta gaadiidka dadka gelaya ama maraya agaarka madaxtooyada si looga hortago wax kasta oo keeni kara isku dhac amni. Habraacyadan cusub ayaa waxay inta badan qeexayaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.